Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Wayd salaam Soomaali Maxamed ee meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Ramadaan kariim. Soonta iyo salaadana Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay jidka toosan haynagu hanuuniyo. Ilaahay dembigeena ha dhaafiyo, kii waalidiinteen iyo kii ummadda muslimiintaba. Intaa ka bacdi, waxay soo yari gaadhay war yaroo iga soo gaadhay meesha komishinka la yidhaahdo. Laba nin oo midna yahay ninka Aamina Werisadohda u tahay ee komishinka guddoomiyaha ka ah, iyo mid Jibriil Abokoro, sawiradooda balaad garan doontaan. Mid waa kaa, ka kalena waa kaa. Mid waxaa la yidhaahdaa Muusa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa Muuse Xuseen Yuusuf, waa guddoomiyaha. Ka kalena waxaa la yidhahdaa Xuseen Cabdi Cali, waa Jibriil Abokor. Nimankaas sida warkii igu soo gaadhay, waan soomanahay dee, ma doonay inaan beer beenayo propaganda idii sheego. Sida warkii igu soo gaadhayo, waxaa la sheegayaa nimankaasi shaqada intaan subaxii iman madaxtooyada soo maraan, markay ka baxaana madaxtooyadii sii maraan. Xafiiska markay yimaadaan commissionka waa garaadam horta meeshu sidii mexeerad kacday oo kale. Waxaa la yidhi markay yimaadaan xafiiska, ofiska hoosta ka xidhaan. Waxay samaynayaan Allahu yaclam. Shaqaalaha waxay ku yidhahdeen cidna ha noo soo danina, shir baan ku jirnaa. Markay dhammeeyaanna horey ka baxaan, madaxtooyadii bay tagaan, Muuse u tagaan. Waxaa jira in nimankaasi hore u yidhaahdeen lacagta waa dhantahay markay Nairobi ka yimaadeen, baarlamaankana la kulmeen, waxba nagama qabya ah. Laakiin inkastoo Muuse jecel yahay propagandada in suuqa loo geliyo oo baryahanba warkani soo gaargaadhayey, waxaa layleeyahay Muuse ku yidhi ama iscasila oo intaad muran isqabsataan iscasila, anigana meesha waa sii fadhiyaya, ama waxaad tirahdaan wakhtigu naguma filna oo 6 bilood iyo wax qabsada. Midna ogaada, haddii 6 bilood ay qabsadaan oo laga yeelo, waa November, soo maaha? Soo maaha? Waxay ka bilaabmaysaa markaa waa December, January, February, March, April, May. Mayna waa maalintii calaacalka iyo oohinta iyo baroorta ee gobollada waqooyi. Marka waxa weyaan maalintaana lama qaban karayo, mayna lama qaban karayo, oo waxaa ku beegantay maalintii baroorta iyo propagandada gobollada waqooyi. Waa intaa waxay doonayaan. Haddaba aniga waxay la tahay, anigoon hadal kusii dheeraanayn, intay iyaguna ka shaqaynayaan muddo kordhin iyo iscaslaad iyo isqabsasho iyo nin kale doorasho diyaarumaya, horeen u sheegnay in qoladan baarlamaankuna kasii shaqeeyaan muddo xayuubintiisa iyo nimankan meesha sida looga saari lahaa. Waayo ummaddan anugu horaan idiin sheego, waxaan yidhi meeshan xukunka Soomaali oo dhan dee waxaa gacanta ku dhigtay dadkii xukunka laga ilaalin jiray ee ka aradnaa bil'aadnimada, ka aradnaa islaamnimada, ka aradnaa dhaqanka wanaagsan ee qofka bil'aadmiga ah lagu xusho. Ninkan wuu ogya waa laga helayaa, ninkani meelna uma socdo, sidaasuu doonaya xitaa 60 bilood iyo sanadkani wuxuu doonaya isaga caqligiisa wax ka dhaadhacsan la meerayso oo inta la nacayo. Laakiin the more uu sii fadhiyo sii kordhisto, waa more isaga lasii naco. Waayo dee ummaddiibaa waa baahi bay u dhimanayaan, streetka lagu dhacayaa darkaysa gaajo daraaddeed. Hata ma fahmaysaan? Streetka gaajo loogu dhimanayaa. Waxaad arkaysaan in wasiiradii barasaabadii leeyihiin mucaawimadii degmooyinka lagu caawiyey bay leeyihiin haafka anaa qaadanaya, haafka kala qaata. Waxaad arkaysaan ummadda inaan waxba loo qaban. Iminka dee Burco iyo dowladnimaa ka jirta iyo Ceergaaba iyo dee maya kama jiraan, wax maamuloo ka jiraan ma jiraan.
Iska ummaddaa baktiyaysa. Ilaahu daawaha lagu wadaa, daawaha dowladnimo kama jirto, system kama jiro. Marka mooruu sii fadhiyo, waxaa iman doontaa in Hargeysa laftirkeeda markaa already Hargeysa dee Somaliland wax la yidhaha horta maba jiraanba, ciidana ma jiro, boliisna ma jiro, wax ma jiraan. Waa dadkan iyagunbaa kala dambeeyo, kala xishoonayo, dhaqankii xeerkooda kala socdee. Ciday kala hagaan ma jirto, ciday garqaadan ma jirto, ciday maamul gaarsiiyaan ma jirto. Ilaahunbaa ummadiisa, ma garanaysaa, kala hagaya. Marka war meesha tan ninkani doorasho uma jeedan, horena waanu sheegay. Ninkani wuxuu ku tegayaa sidan si ka foolxun ayuu ku tegayaa. Waayo, maalin horaan idiin sheego, waxaan idhi wuxuu ugu dhegan yahay wax allaaliyo wuxuu dambi galay ma jirin ninkii komishanka ahaa ee xisbiga Wadani. Waxay ka ahaydun jaanis uu muran halkaa ka gelinayo, islahaa waa la diidaya, khasab baa lagaaga dhigaya. Intaasay ka ahayd. Tii markii laga soo xidhay dhaqaalihiina laga soo dhameeyey, lasoo dhameeyey, iminka inamadaa yarar buu ku dalgalgalanaya. Mid kalena anu waa ka shaksana, yarkan guddoomiyaha ah laftirkiisa. Meesha tan Muuse kaliya layska eegaya inuu ina meer isaga wado. Anu waxaa isleeyahay yarka Muuse la yidhaahdo dad kalaa ka dambeeyo, far baa ku godan. Waan soomanahay, ma doono inaan dambaabo, laakiin dareen baan qabaa. Waxaan ognahay in DP World lacag mishaar laga qaato, Dubai lagu shubo, dad qaataan, waana xoolihii ummadda. Hadduu xusbiga Waddani yimaado, dhaqaalahaas waa soo go'aya, laga wareejinaya dadka ummaddii lahayd baa lagu soo celinaya. Marka dadka dhaqaalaha qaata ayaan xitaa ka shakisanahay inankan inay ka dambeeyaan. Muuse quro maaha, waana halka ay ka lahaayeen qoladan Kulmiye. Ha dhowto ha saxeexaan inay ku qancayaan natiijada, because line kalaa kula jira, line kalaa la wada, line kalaa tuumbadu ugu jirtaa malabka oo mishaarka loogu shubaa Dubaay oo inankanna ku xidhan. Waa dareenkaan anugu qabo. Horena waynu ogeyno, waxaynu ogeen in muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Morgan, magaciisa iga lumaya, yarka Cibraane, isaguna Cibraane ina Silaanyo qaba, isaguna akoonku isagoo ku qornaan jiray, iyo Sacad Cali Shire ninka la yidhaahdo hatii laga wareejin jiray, akoonku weli waa sidiisii, dadkaasaa dhuuqa. Marka ummaddan xoolahoodii dad baa intay meela dibadaha ku shubteen gurtaa. Ummaddaasi ma doonayaan ummaddan in dowlad loo dhiso, maamul loo dhiso. War may fahmaysaan? Marka kolley ninkana kursi jacayla ka ahaato, laakiin hawsha waa la wada wadaa, waa la badan yahin. Muuse keliyaa la arkaa, laakiin hawsha waa la badan yahin. Ummaddanna anugu waa sababtaan u odhan jiray, war Garxajisow, meesha tan dowladnima kama jirto, wax kalba kama jiraane, dhibaataa ka jirtee. War ummaddiinnan u tashada. 33 sano ayaa khasaarteen oo ummaddiinna dubadhac ku yimi. Aniga igama aha inaan reer nacabahay, reer Shaqshaaqi waxaan nacabahay. Anigu reer Shaqshaaqde waxay Garxajis ka qaadeen ma jirto, laakiin anigu waxaan diidanaa uun in reerahani is arkaan, isku muuqdaan, laysku diro, laysku habsaamo, wakhtiga ka lumo. Marka anigu waxaan lahaa uun, eeg, qofku markay dad daris yihiin oo reer islaayaan, ninku markuu arko reerkan kale inay dhib midhan yihiin, muxuu sameeyaa? Reerkiisunbuu yidhahdaa, ha u teginina, ha la ciyaarinina, ha ka ag wareeginina, ha salaaminina. Markay xaggaa taageen, xagga kale ka wareega. Anigu taasun bay ka ahayd. Garxajisow, reerahani iska qaban maayaan siyaasiyiintoodan ilaa 92-gii 93-gii wax walaaqaya, xumaanta iyo cuqadada iyo balaayada dadkooda ka dhaadhicinaya ee dabka ku shidayay.